Dhulbahante waa reer ballaaran.
Nin reer maaha.
Dhulbahante waa reer ballaaran Kowdhe.
Bacsada waayo.
Wax miyir qaba iyo wax caadiya iyo wax
Muudgal abti. Abti muudgal. 40 nin baa kuu tirinaya Dhulbahantaa wada jiidanaya gabdhahooda.
Laakiin waxaa idina hanoo qabanina, annana idin qaban mayno, kowdhe.
Inaa udaa Udaa.
Waxaas wax laga soo qaadan maayo.
Naga
Maya, iska dhamaystay, ma udaysa.
Run baa laisku sheegaa mase been?
Aniga soo qabo ayaanay.
Qofka hadalka waa laga dhuraa ayaanay, adeer macaan, hadalka ka dhur, ma garatay?
Maxaan ka dhuraya isagoo og?
Maxaa u jawaabay?
Isagaa caynaya hadduu doono, asagaa caynayo, qollo kasoo furanaya. Kii hadda habaryartii caynayo indha adeeg intuu ila soo fadhiistay dhahaya, maxaa rabtaa, maad ujeedin?
Maya, kii hadda tuuraysa mamnuucay
War waxaan waa wada dhiiqaya aabaheed, ayagaa shanshan marba u imaanaya, ayagaa isku kay soo galaya.
Muudgal gabadha dainaar muudgal. Haddii macana ceeb ceed ku foortay, innaga ceeb nagu foortay, muudgal. Waryaa saaka waxaa saaka dhiiqaysanayay xilfinin waa nin reer hagara qurbuu kuma qayaay fiimo quj ka bilaaranayay saaka waan u fuuray. Yaa taagu yiri waa nin Khaalid ahaan ku yiri hayawa iska digbiir garaad xagga hoose iga daawo. Okay, koytola waayo waa nin waaryahana.
Senatore, soo dhow senatore.
Muudgal, muudgal abti, anaa aaladda joogne.
Ka yarna muudgal buu ku waashay, ku khafiifay.
Muudgal abti.
Kaa waaweyn baa meesha fadhiya, adeer.
Haye garaad muudgal, garaad muudgal, runta marka isku sheego.
Maya, waxay ku leeyihiin saakay ahaayeen xiin faniin saaku waa wuxuu gabdhaha Dhulbaanta caynayay. Reer hagar may qabsadaan qolalkooday saaraan. Hadda qolka kaambunigu joogay, qolkii abwaankuu joogay, asoo dhiiqaystu asaga keena qolkiis. Dabadeed waxaan isku mid weyniyo ruuxaan niman maaniyo, waxaan waa qashiniyo, nimankan Dhulbaanta niman ma aha.
Ayaanay adeer, ninka hadalka siiya senatorka. Waa raayibka.
Go ahead, go ahead.
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Qalasoo saaxiib, adigana waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday saaxiib macaan.
Waxa weeye ayaani waa runtaa in adeer, waxa weeye qurun iyo qashaabiir oo dhan waa annaga. Waayo haddii ninka maanta gabadh ka ballaadhiya ama gabadh caaya aanu meel uga soo wada jeeseen, hawshaasi may dhacdeen. Waxa weeye 100% raalli baa naga ahaanaysaan. Hawshan waxbaa laga bedelayaa inaadan qof khaldan oo edab daranina reer ma matelo, walow la odhan karo dee ilmuhu dhaqanka wuxuu kala yimaadaa guriga hooyadii. Waxa gurigooda uu la joogo qofka biniaadankii buu ummadana la dhex yimaadaa sideedaba. Marka waxaan leeyahay niman yahow, hawshaasi way jirtaa. Niman badan, rag badan baan arkay oo raggana dharka la xidha, hablahana ka laalaada. Haddaynu kii gabadh soo qaada meel uga soo wada jeesano, kii isim soo qaada meel uga soo wada jeesano, kii waxa weeye dee qof weynoo dee muxtarama wax ka sheega aynu meel uga soo wada jeesano, hawshaasi maanta halkaa ma gaadhiin. Hablaheenu TikTok waxa weeye kamay cawdeen, ma fahanti? Waxa weeye niyow hablahaas aynu wixii wax ka sheega meel uga soo wada jeesano. Haddii aynu maanta nin khaldan reer hebel ku difaacno, hawshaasi inaga dhammaan mayso.
Inaad xalay baaba niri, xalay aan kaa dhex gale, xalay baa waxaan idhi hadduu waqooyi bari joogo iyo hadduu Maraykan joogo, Maraykan annagaa joognaa. Kii hablaha caaya Maraykan jooga annaga noo daaya, annagaa naqaane. Intaa xidhno, afduubno, qaraacno baan video inaga soo duubaynaa, ayaan usoo diraynaa leynaa daawo raaligelin buu Social media soo gelin mayno.
Eeg in adeer, eeg in adeer, aan kuu Ninka Dhulbahante markuu qol soo furto.
Laakiin aan soo gelino wax yar baa nooga dhiman wallahi.
Adeerow, Adeerow, nimankani waxyaalaha ku fahmi waayaan kuu sheegaya.
Waan soo gelin. Idinkuna sidaas sameeya waqooyi bari.
Ninka Dhulbaante markuu qol soo furto, niman kaloo Dhulbaanta horta u saaran oo la jiidanayo, kuwana kaamintigay dhahaan ku socolaan dheere ka ballaari dhilada. Aan kuu sheego, ninka Dhulbaante qol walbool oo Dhulbaante leeyahay waa lagu casuumaa. Hadaaye wiilkan eedada wahay xiin faniin saako Ramadaanu dhiiqaysanayay. Xalay baan u malaynaya markii anaga noo ahay buu dhiiqaysanayay. Hadaayana qolkii abwaanada Dhulbaantu saarnaa, nin dhahaya ma jiro wareedhe ninka ayaa dhiiqada ah hablaha saaka maxaa ku caynaysa? Gabar walaashii ah oo Fiimo Yuusuf Quuje la dhaho oo xaawtaakada Dhulbahanta ah oo marna dee eedadii ah oo uuna garanayn busaakoo dhankaa sharigeedii ninkiskeeda ka laalaaday, maalmahan oo dhanna ka laalaaday. Marka wiilka yarka ah aabihii aangala meel la yiraahdo jooga.
Kaladu degan yahay isagana waa la yaqaanaa.
Hooyadii iyo aabihii ilma adeer baana waxaan u malaynaya eedaan ugu beegana.
Ayaana su'aalan ku weydiiyada ku haystee.
Ninkaa iminka aad magacaabaysaan horta waynu wada garanayna oo nin reer wadlaa, laakiin nin ka hadlaya maad maqashay ole oo Dhulbahantaa?
Ma ka hadlaan de nimanka Dhulbaanta. Isagoo caynayo ayaa lala sheekaysanaya, laleeyahay laandheere hoos ka sii. Kan xataa yaro xishoonayo wuu isgaabinaya, wuxuu leeyahay hoos ka sii, hoos ka sii. Waayo waxani haddii ay ka dhiidhiyi lahaayeen oo tuko cambaarle laga dhigi lahaa, nimankan may dhiiradeen. Nimankan maxaa wadnaha u yeelay? Waa loo sacbinayaa, gifti baa loo dirayaa, qulux qulux baa loo dirayaa. Allah, Maxamuud Garaad caawa laga ballaariyey. Ku kale haddana imaanayo, Allah, Faarax Garaad baa laga ballaariyey.
Waa laga waalayaa.
Waxa la caynayo waryaha hadhow markay kala tegayaan labada nin oo Maraykanka mataqaana waxay isdhahaan oo Dhulbaante, laandheere noo harfiilin, khayr baa kuu rajeynaya inaad irbacaan uqdad maya maya waynu kaftamayne. Yaa lagu kaftamayey? Siilkayga iyo naaskayga lagu kaftamayey. Kaftan kale ma jirin. Labadooda Maxamuudka iyo Faaraxa dhaalli bay iskaga ahaayeen. WhatsApp bay ka wada imaadeen, WhatsApp. Garaad qodob dheer, garaad qodob dheer ninkii dhalay wuu dayriyey, ninkii dhalay ayaa dayriyey. Yaa wata mataqaanaa oo tuurta ku sita? Dhalinyaro Dhulbaanta ah. Wuxuu sameeyey mataqaanaa intuu shiriyo oo eeg Intuu shiriyo uu geeyo WhatsApp geeyo, wuu ku dhahaa xiinow Maxamuud ka ballaari, anna Faarax baan ka ballaarinaya.
Wuxuu yidhi hooyo aababa qodob dheer.
Dee rag lagama ballaarinayo, yaa rag maa waxa laga ballaarinayo waa gabdho.
Maxay gabdhaha, nin gabdhaha maxay ku sameeyaan? Laakiin waa yaabanahay.
Hebel gaariga cad, tagsiga cad, sharmuuta yahay, Nairobi cunug iskaga dishay, madow waa fuula, Jamaikaan bay u dhaxda, waxaana jirin bay ka sheekeynayaan.
Ayaan haddaan waxaan isweydiinaa intee ragga inaad waad mahadsan tahay.
Ku soco.
Arrimaada arrima hadlaa.
Hadal haayeen.
Waa ku salaamay. Taka.
Ruay salaam horta dhammaantiin. Waa kaa qaaday saaxiibtiin wadaniga. Nimayow, waa idin dhegeysanaya anigu ilaa intaan halkaas soo fuulay. Hadalkuna isagoo midha laba lagama dhigo. Nimayow, wixii khaldan waxaan jeclaan lahaa anigu ka dhalinyar ahaan inaynu inagu hoos u dhigano. Qofkii khaldan horta dee in qabiil dhan lagu qaado aad ilama qurux badna. Meeshan waa social media, cadow badan baa laleeyahay, mid gudaa iyo mid banaanaba. Anigu waxaan jeclaan lahaa wixii dhexdeena ka khaldan Dhulbahantow inagoon iskala qaadqaadin, ilmaada reer aynu hoos u dhammaysano. Cadow badan baynu leenahay. Maanta haddaynu halkaa ku kaftanno ama aynu ku wada hadalno, mayo dad badan baa hadhow inta rikoodhina laga duubo laynagu caayayo. Waxaan jeclaan lahaa 100% inta khaldan inaynu qabanno. Yaa sidee xeedhan xeedho u aadan ilkana u nabad galaan baa layin. Dee ninkii gabadh caayaana, dee gabadh horta cay ma mudno, wayna dhashay, waanu dhallayo, dhabar bay nagu qaadeen, naasna waanu jagnay. Ninkii horta gabadh la googoostaa markiisa horeba, dee kaas isagaan raganimadiisu dhammaystirnayn. Nimaya, waxaan jeclaan lahaa aaladda media inuu dhex taagana wixii khaldan ilmaada reer inaynu hoos u dhigno. Waa laay.
Malaysa ilaar, waad mahadsan tahay. Oo ragow, waad maqlaysaan dee gabdhihii Dhulbaante way cabanayaan muddana waxaana wax
Si toos, si toos.
Raggiina waa innaga oo rag kale ma maqna. Hadda rag badan meel ku saarana. Gabdhihii way cabanayaan, foolxumo iyo dhaqan xumo iyo wax xaalad ka bax bay tirsanayaan. Ayaanu kaliya maaha dee waynu aragnay gabdhaha, waynu maqalay, aaladda waynu wada joognaa. War maxaynu ka yeelaa? Maxaynu uga qorshaysan? Rag baa laynaga dhigay, karaamadii cimamadii baa naga dhacday, maxaynu samaynaa?
Waraa niyo, horta niyo mid baan kuu sheegayaa.
Hadalkana waa laayay.
Hadda ka hor waa garanaysaa nin aaladan joogi jiray. Okay, nin aaladan joogi jiray oo la dhihi jiray Bacsa, waa garanaysaa, xasugaas buu ahaa. Ilaa dagaalkii.
Waa garanayaa, rag waa rag Dhulbaantoone.
Okay, Okay, ninkaas horta in badan baa aaladda joogay, in badan baa arkay isagoo gabdho Dhulbahantaa jiidanaya.
Iska tuulayso.
Ma allaala markaan arkay ninkaas qorax dhacday ama ha soo baxo, gabdho Dhulbahantaa uu jiidan jiray. Horta ninkaa lacag baa lagu fangareeyey, meel walba waa laga dacweeyey. Markii dambe lacag baa lagu fangareeyey, waxaa la yidhi lacag baa lagu siinayaa, dhalinyar baa loo leelasho, la yidhi lacagta siiya, qaadna u qaada, fariisiya magaalada ka fariisiya. Ninkaa horta lacag baa loo diray, qaadna waa loo qaaday. Xitaa habeen galabka waa daawanayeyba, kaamirada lagu hayeyba. Markii lagu imaanayey meherada tiil geed qaada loo soo qaaday oo meherada la fariisiyey baa laba nin askari lasoo duldhiga. Markuu xirnaa 18 cisho, markuu xirnaa fiyoona waa muslimaya, gabadha dambe oo Dhulbahantaana lagama maqlo anoo caaya. Wallaahi hadda qol alla qolka saaran waxaa kasoo hoos maraya Ya.
Maasha Allah.
Ninkaasna heer wuxuu ka gaaray inuu keeno inuu gabadhu arko Dhulbahantaa ka ballaariyo ama sawirkeeda uu baadigoobo oo lacag ku diro. Haye, maantana wakaa marka.
Dee waayo, saan samayno marka. Haa, sidaa aan samayno, hala xidhxidho, lacagtana waa bixinaynay, diyaar baa u nahay. Noo soo sheega wixii caytamo dhan oo xaggiina jooga. Haa, diyaar baa u nahay. Maraykankana annagaa naqaana saa ula dhiilgaraynayna. Xin Faniin Kanada ugu tegayaaba, anaaba Kanada ugu tegayaba.
Haye. Group ma samaysanaayo, team ma samaysanaayo, waxaan ma ka hortagnaa?
Xin faniin nin adeerkay weeye, waa dhegeysanayaa. Hadduu imaqlayo hoos fadhiyo, kuma ogeyn waxaa qolkiisa waan galay, ma arkay marna isagoo gabar caynaya, ma aqaan hore miyaa. Waxaan habeen dhaweeto, maalin dhaweetaan u galay, laakiin caydaas maba fahmayn, wax kaluu ka caytamayaba, qabiil buu caynayay, waan ka degtay, waan socdaa.
Horta waddanay way maqlay.
Laakiin waan la hadlayaa ninkaa, ninaan madarnahay weye, ninaan saaxiibanahay weye, waan la hadlayaa xin fadhin.
War xin finiin kaliya maaha, War waxaan waa masaanaqa socotay, may maqli wadaniyow?
Kanadana waa ugu tegayaa. Dhagahaan soo qabanaynaa. Inta xidhxidhno weliba hadduuna diido baan qaraacaynaa, ma garatay?
Waxaan waa masaanaqa socotay, may maqli? Xiin finiin kaliya maaha, may maqlaysaa?
Haa.
Waa sarfayn socdo kow dhaha.
Hey.
Maxaynu ka yeelnaa arrinta noocaasa eena saamaysay ee sharaftii naga qaaday? Group ma samaynaa? Macni waxaan koley Dhulbaanta mid baan kuu sheegay.
Group baan samaynaynaa, group iskaashiyaan samaynaynaa.
War eedhay, dhegeysta, dhegeysta ninow, nimanow, dhegeysta.
Dhulbaanta horta, Dhulbaanta ka hortag male, ka dabatag buu leeyahay, soo moogis?
Horta ani uma malaynayo intaad meel fadhiisataan oo caqligiina meel intaad ku fadhiisataan mise qolal soo furataan oo nimankaa aad ka ballaarisaan oo aad nimankaa meel saartaan. Horta niman Dhulbaantaa samaynaysa ma oranayo. Caqligiina haddii gudaha waddanka la joogana 20 20 baa dadku fushaa. Kowdhade reerka keliyo 20 nin gabar ku wada fuulay baa tihiin. Dad banaanka joogtaana reerka
Adigu kaalay, maxaa dagaalkan ugu wadid maxay tahay?
Dhegeysan adeer macaan, runtaa la isku sheegaya.
Ayaanay.
Ani weji maliye naxariis haddaan rabaa meesha ma soo fadhiisteen, moogta.
Dee horta
Waa hore weji biyaha ka dhamaaday, waa hore runta hooyaniyo.
Horta Cabdillahi warre, may maqli?
Kasan maarin adeer Cabdilaahi, waa runta sheegaysa adeer.
Reeraan
Kelmadaan dhahayo haddaan been ka sheegayo, Ilaahay calaamadaha iga soo saaro. Reerka keliya waxay tihi 20 ruux dadka ku fuula oo haddana oran karin horeedha naagaha ilmaha yararkan 20-ka ku fuulayna aan ku kala harno ma oran karaysiin. Reerka keliya waxay tihiin gabdhahooda iibsada, dhulkooda iibsada, horgaliinta noqda, marna guri Majeerteen fadhiya, marna guri Isaaq fadhiya. Damiir malihiin.
Inaad naga daa dooda.
Damiir malihiin. Ninkaan adkeysan karin ha iska tago. Dhegeysta maadeer macaan, aniga doonistiin iyo jacaylkiina kuma shaqeeyo, kuma shaqeeyana.
Waayo ayaanay hadalka adaa ku haystee.
Caqligaygan ku shaqeeya aniga. Qof jooga doo dhahayo, qofna hadal dhahayo, intaama soo gaarin. Haddayna dhibayso runta dega, anaa dhiiqaysanay.
May choice adiga, may choice adiga walaalahay.
Ah, anaa dhiiqaysanay, waa u bareeray aniga.
Horta ayaana may maqli? Labadeena wada hadlaynaa.
Maxaan ka wada hadlaynaa saaxiibo? Dhulbaanta oo dhan baa shakadii la qabay oo hadda sheeg wax luuqluuq laga wada hadlay mahe. Arrintani reer walbo Dhulbaanta haan walbay saaranta. Reer oran kara maanta aniga nin caytama malihi.
Kufsiga de annagu gumaan hore waa nagala horreeyey.
Labadeena hadda
Kufsiga haddaa ugu horreyseen labalabaa la isku kufsan jiray.
Annaguna waa nagala horreeyaan kuri.
Kufsiga haddaadan ugu horreyn labalabaa la isku kufsan jiray.
Annagu gumaan horreyn. Soomaali oo dhan baa kufsatay.
Waxay 20-ka qof oo isku reerka oo gabdhaha yararka ka wada xiray.
Maxaa kugu dhacay? Gaalkacyo ma arkin miyaa wax laga sameynayay?
Hor naga tagniyo.
Annaga mayba dhiman be. Caadi.
21 nin oo Dhulbahantaa iyo wiil Mareexaan oo la soo korsaday, wiil Mareexaan oo la soo korsaday baa ina adeertaa hortaada ku wasay, ada jubo ka oran weys idinkoo
Allah kariim, laa ilaa maxaa waxaad nagu soo celinaysaa?
Taganiyo maxaa marka haystaan dee? Gudihii wadankana saasaa ka jiray, miiriyahana saasaa ka jiray.
Anaa qancinaya ayaan horta may maqli?
Shalay toole anaa dhagax watay, Sool gabar baa dhagaxa ka tuurtay, Buuhoodana guuto wax la yidhahdaa ka jiri jiray. Dumarka unbay ka nooleedeen, rag iskama celin kartaana, waa taqaanin xaaladiina. Ilaa caanaha biyaha inaga daba qaado oo aanay dhaho gala dagaalka oo aan ooyo moogiye, rag iskama celin kartiin. Haddaad iska celinaysaan halkaa wiil baabar jecla kaagama taagnaadeen 15 sano haddaa kuu sheegaya. Markaa gabdhihii kuwii rasaaseynaya idinka ahaydeen.
Hadda ma
Markaa waxaan weynay baad ragga iska celiseen.
Wareer baroorta qaylo weyn. Waa sidee sidan orgigu baroorta ka qaylo weyn?
Idinka yaaca, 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 yaaca orgiga anigana wasin abiin was daga islada abiin was.
Gabadha maqan ciyaamiya Ayaana may maqli?
Khaniisiye dega, naganoo baarkeena dega, calad baa hooyadii ku taala dega, ta anaga noo wareeriyey dega.
Oo inta orgiga ka weyn hooyadaa u sheegtay.
Salaamullah.
Ana ma calool jileec aan rabaa iyo niiko.
Maya adeer, noo deji, noo deji adeer.
Ana ma calool jileec baan rabaa iyo niiko.
Maya, maya, caqligaas aa ku shaqaynaysid intaa kusoo Aad weligaa ku soo canamaalaysid wey, caqligaaga isticmaal laakiin.
Ayd. Sida aniga adoo wiil yaroo naaskayga leega ii tiraahdaa deji, maxaan kaa dejinaya? Marka dhalacaynaya ma hadashid? Marka dhalacaynaya ma hadashid? Maad hadashay marka dhalacaynaya?
Horta loo qoba ka.
Oo adiga intaad bakeerisha ii soo cabtay deji oo intuu argayga ka weyn horigdhe salada aabihin wasay wiilka bar jecloo nii wasi jiray. Salada aabihin wasa nin Dhulbaanto iyo wiilka bar jecloo nigu cabin jiray habeen walba saa nii wasi jiray. Carabid iska keena hadde. Dega, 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 isbaabi'iya kulligii, isbaabi'iya.
Annaga raacsane horgallada ku
Isbaabi'iya aabihin wase naaskaygaa la egtahay, maad iska joojisid oo haddana adig kaa dhegaysanay maan aabbaha iyo hooyaday kuu dhalay kasoo dhegaysid. Who are you adigu?
Horta may taa.
Who are you adiga? Markaa adiga aniga adig leedahay markii lagu caynayay, markii naagaha la caynayay, eeda hoostaan marayay, hoostaan marayay, maxaad baridii la ruxaysay? Intaad qol soo kala dilaacsato maad tiraahda anaa gabar Dhulbaanta difaacayo, maad difaacdi? Oo adiga aniga intaad ii imaatay igu muusanaysa dadkaan maqlayo waa kuwii kuwasi jiray dadka ku maqlaya de shanta galana meel ku seexin jiray laydhka intay kaa dimiyaan bartaa lugta intuu kaa saaro wiil laandheero reer shaqsaaqa saaxdu ku oran jiray rafac gabadhiinana keen buu ku oran jiray aan ka dhilaystay markaasaad ni iibsan jirtay waryaa kaale waxaa iska kay dhade.
Aan ku qabta Adeer bas.
Dega, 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 ani sarqaan Dhulbaantu ma baani, dega. I don't want it. Khamro faqiiraad baa soo cabaysaan waryaa saladiina was.
Horta eedda ila hadaldee.
Dhilaanii dhashay khamro faqiiraad baa inta iisoo kabataan. Eedo markii lagu caynaayey, eedo markii naagaha Dhulbaanta la caynaayey hoostaa maraayey oo maxaa u difaaci weyse naagaha Dhulbaanta markii la caynayey? Waa aniga hadda adiga igu leh aamuse, ayaga ma u tagtid nin ragay kula yihiine? Waad ka baqaysaa hadda inay kaa ballaariyaan baad ka baqaysaa, boog baad leedahay. Adoo dhali khamri sita ayay ku arkeen, faar bay ka hayaan. Anigana anoo gabar ah oo laba naas leh baa bartaa usoo fadhiistay carkii wax iska kay oran kara dee. Anaa boog baan ley, maanoo sarqaansan baa lii keenaya anigu, mise anoo lay fuulaya lii keenaya anigu? 30 sane Ameerika joogaa waryaa, xijaabkaygaasaan qabaa waryaa, saacadna meel ma istaagin. Gurigii aan 15-ka sane markaan jiray aan galay baan hadda ka soo baxay waryaa. Maxaad keeni? Ma ayaanu hiiraagaysaad keeni mise ayaanu loo kala kicinayaad keeni? Orodayda gidaarada qabso. Aniga kartidaad igu leedahay iminka maxay eeday eeda jooji. 20 jirkii naagaha Dhulbaanta caynay igu joogaan maad u tagtid? Ma shan xaba ku dhifatid? Maad caysid? Oo aniga isku kay qarxinaye hoorigne sanada aabiina was shanta galab meel.
Waxaa loo baahan yahay horta nimankaa in la caayo marka la cayto gabdhaha caynayaan.
War ma cayn karaan ninka, ma cayn, ma ka baqayaan, way ka baqayaan nimankay ka baqayaan. Anay iga adag Anay iga adag yihiin.
celin kartaa celiya. Taa way idiga saxsan tahay wallaahi.
Anay iga adag yihiin.
Waad ka Waan arkay, waa u camiraan, waan arkay, waa run wallaahi.
Nimanka way ka baqaan dee. Qolka gabdhaha Dhulbaanta lagu caynay inta hadda saarnayd way hoos maraan, way hoos maraan.
Inaad taa way iga gar leedahay gabadhu, waa runteed.
Nin oran kara ma jirto waryaa gabdhaha maxaa u caynaysaa aabiin wase way baqayaan.
Mid iyo dhif, mid iyo dhif hadlaya waa maqlaysaa hadlaya.
Ma oran karaan dee, ma oran karaan, way baqayaan, way baqayaan in ayaga laga xidhay ka baqayaan.
Badankood.
Ku soco birta ku soco eedo.
Mid iyo dhif mooyaane.
Horta anaa cidna weji ka lahayn, aan casawajo lahayn. Talabaysaa gabdhuhu dee inaad arag sharafi karaa inaga mudan yihiin. Ka caayay baan sheegayaa ee ninka ragga sheeganaya ee dee Ilaahay walaashii uga qaaday xiniyaha. Inaad horta nin ragga matid, magacna ma matishid, qadiyadna ma matishid, mowqifna ma matishid, mabdana ma matishid. Dalkuna magacna haddaynu nahay waxayna baabiiyey waa gabadh. Warna marka taariikh wiil abti loo yahay iyo gabadh midna lagaga kaftami jirin. Dee markii taariikh lagu xisaabtamayo magac iyo mabda iyo mowqif sidiina waaynu nahay, waan ku dhawaana intaan ku gaadhnay sharafta karaamaan ku noolla, maantana waan ku noolla intaan nool lahay, intaan noolaan doonana waan ku noolla. Kuwa aan dhalin inay ku noolaadaan waan jecla, waana ku noolaanaya khasab caayatullah dee, waana ku noolaanaya intaan noolahayba dee, dad intana waa ku noolaanayaan. Marka Adeeray, qofka markuu qurba tago horta ma ragga Dhulbaanta markay qurba tagaan ma
Iskaga noolow.
Futada laga maraa sida khansiinta dee, sida ilma kuwan isaaqan dee futada laga maroo kale futada laga maraa. Taa ma sheegin. Oo dee abaarsa kala halka ka furan. Oo waayo dee yuhuud bay u tegayeen, waa abaarta ka furan. Abaarsana waa abaarsa dee, meel kasta ha joogtay. Haddii laakiin nin kasta magaciisa iyo waxa berri loogu imaan doono lasku berri laiskugu daqaadanayo mabdeeda iyo mowqifkeeda waa meesheeda dee. Marka waxaan ka hadlayaa in aaro nimankaas sharafta laga bahdilay, in adeeray gabadheeda baa tahay annaga ayaanay sharaf iyo karaama annaga maanta. Ilaahay hadduu qadariya, hadduusan qadarinba, in adiga magacaaga dee aan ummad u leyno diyaar baan una, ama xaq ha ahaatee ama xaqdarra ha ahaatee, ha nagaba gelin annaga. Laakiin sharafta gabadha reer waqooyi bari inay farxad iyo karaamo ku noolaato waa jecla. Waana qadiyadeeda, waa mabda iyaga. Cidna de ka limin kama sugahayn, magacna kagama sugahayn. Waxaan u dhibaynaa de waa gabadh, waxaan u noolahay waa gabadh, waa kuwaan dhalay, waa kuwa ila dhashay, waa hooyaday, waa eedaday, waa in adeertay. Marka in adeeray hanoo qaadan khalad inaadna qaadatid oo kuwa dalka jooga, kuwa dalka joogtid isku qaadidna. Khaladka waxaa leh eyga eygu dhalay ee nacaadu dhashay ee gabdhaha caaya, ee gabadha dhulbaanta ka caaya, hooyadiina caayaya, waalidkiina caayaya, gabdhihiisana caayaya, isagoo aan maal iyo naf iyo magac midnaba naga garab taagnayn. Maantana dowlad baan nahay. Maanta aan u baahnayna gabdhaha caayaya, maanta aan u baahnayna nala soo xoqonayo kaarka, nala soo xoqonaya raganimada iyo magaca dhulbaantinimo. Adeeray hanoo qaban kaa, sharafna lama aha, mabdana lama, mowqifna lama aha. Rag iyo mabda iyo mowqif waxaa ku laha Ilaalin Xasan markii Cameli Xaaji Cumar Cameli la dilay baa Ilaalin Xasan ka warramay Cali gabi. Marka wuxuu yidhi joran gamboolka iska rogo guudkayga saaran ogaadeenka noo soo gabiyo oo gar xaajadu jeeb aan dee ceebtii iska maydhno. Dee inadeero waa gar xaajadiiniyo, dee waa gar baad loo tiinadeero wadnaan laga halaadaan lahaayeen. Dee khaladkana waa wadaalanay haddaan rag nahay dhulbaante. Waan ka baxaynaa hadalkii macaa.
Yaa ku soconaya?
Waxa weeye horta niman yahow, deenan gabadha iyo aynan u fiirsane, way saxsan tahay gabadhaas. Waxana waa waxaynu inagu gallay. Haddii aynan kuwa caytame ahayna, waxa weeye kuwa dhegaysteenu nahay. Ayaana inaar 100% waxa weeye xaal baanu kaa siina. Hawshaana waxbaa laga qabanaya. Anaa caawa kule soo halkaa kulama fadhiyo caawa, anaa kule mid dal jooga iyo mid dibad joogaba waxbaa laga qabanaya hawshaa. Kolley dee khaladkuna wuu dhacaa. Inaadeer hawshaas xaal baanu idinka siinanaa. Sharaftayadii baa tihiin, hablahayagii baa tihiin, wax kastoo aanu nahayna idinkaanu idinku nahay. Xaaladdaa inaad dejisanaynaa waan jeclahay. Hawshaa haddii wax laga qaban waayo, waxaa doontaan sameeya, laakiin hawshaa mar haddaan ugu sinteen inaadeer intaa aan wax ka qabanno noo dulqaata, bilaa calaykum.
Absolutely, senator, hal mid baan kugu darayaa in adeer waxaan rabnaa inaan group samayno WhatsApp haddaad diyaar u tihiin, aan iskaashano. Raalli haddaa ka tihiin wey arrintan waa in la.